Isagoo guddoomiyaha Hodana u soo dhaartay, mas-uuliyaddeeda loo dhiibay meeshaan, asaga annaga mas-uul nagaa, dhulka dowladda mas-uulka, kulli degmada Hodan mas-uulka, wuxuu yidhi dhulkan waa dhul shacabeed.
Haddii dowladdu ka maarantay dhulkaas, annagaa deggan, annagaa nala ku og yahay, annagaa hore u degganayn. Inay dowladdu baalkina siiso hadday dhulkaas ka maarantay dowladdu, annaga naloo sharciyeeyo.
Dibadbax ballaaran ay maanta dhigeen shacabka degmada Hodan oo kasoo horjeeda amar barakicin ah oo lagu soo rogay. Shacabkan ayaa isugu soo baxay wadooyinka mara xaafadda jaamacadaha, iyagoona hakiyey isku socodka. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay diyaar u aheen in dhulkii ay ku noolaayeen muddo dheer ay isaga baxaan, iyagoona haysan meel kale ay u guuraan. Odayaasha, waxgaradka iyo haween ka qaybgalay dibadbaxan ayaa si adag uga hadlay cabashadooda.
Waxaan ku degannahay dhul dowladeed, waxaan ku ognahay dhul dowladeed. Maalinkii dowladu noogu timaadna diyaaraan ugu ahayn. Halkaa hadday joogtana waxaana looga yeeray degmada Hodan. Waxaa noo yeeray guddoomiyaha degmada Hodan. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul shacab. Isagoo guddoomiyaha Hodana u soo dhaartay, mas-uuliyaddeeda loo dhiibay meeshaan, asaga annaga mas-uul nagaa, dhulka dowladda mas-uulka, kulli degmada Hodan mas-uulka, wuxuu yidhi dhulkan waa dhul shacabeed. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu yidhi ma cagafaa rabtiin mase xalaa rabtiin? Kan arrimaha bulshada, guddoomiyaha arrimaha bulshada Hodan wuxuu yidhi 10 sano ka hor, 15 sano ka hor aabbaha hadduu dhinto ma soo noolaanaya? Maya. Dhulkaana saasuu u dhintay, ka tashada, ka guura. Taasna lama qabato. Annaga waxaan ku degannahay wareegtadii madaxweynaha ugu dambaysay, ra'iisul wasaaraha hadalkiisaan ku degannahay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi bil ka hor ama masal bil iyo bar ka hor, dhul dowlo oo loo soo baahan qofkii qof degan ma laga kici karo. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu ismuujiyaa la rabaa. Waxaan leenahay sida odayaashii horeba ay ku taliyeen, dowladdu hana ogaato, ayagaa noo dowladda, ayagaanu nahay shacabkeedii nahay, ayagaa noo dhaaratay, ayagaa maxay haytay aan maras u nahay. Dadkaan waa ujeedaan, marka inka qarsoona. Madaxweyne haddaa leedihiin, ra'iisul wasaare haddaa leedihiin, duq magaalo haddaa noqonsi aad leedihiin, meeshaan maxay haytay biyo la'aan oo la'aanay ku qabaan, waxay ku qabaan cunno la'aanay ku qabaan, waxay ku qabaan daawo la'aanay ku qabaan. De ninkii gurigiisa inta gurigiisa fooqa samaystay seexdayow, kuwaan inaa mas-uul ka taha ogow.
Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaana degannahay dhul Soomaaliyeed, waxaan degannahay dhulka jaamacadda, waxaana u aqoonsannahay dowladda. Dowladdu hadday dhulkaa u soo baahatana waxaan u nahay diyaar inaan maaragtay ku wareejinno. Waxaana barakicinaya shakhsiyaad lacag la wareegaya dhulkaanna. Haddii shakhsiyaad la siinayo, shakhsiyaadka maaragtay haddii la siinayo, shakhsiyaadkii deganaa oo maalkii mudnaanta u lahaayaan nahay. Waxaan rabnaa haddii dowladdu ka maarantay dhulkaas, annagaa deggan, annagaa nala ku og yahay, annagaa hore u degganayn, inay dowladdu baalkina siiso. Hadday dhulkaas ka maarantay dowladdu, annaga naloo sharciyeeyo, annagaa baalka deggan, in annaga naloo sharciyeeyo. Waxaan codsanaynaa oo maaragtay codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa dadka lacagta nuu ku barakicinaya in nala ka qabto.
Waxaan rabnaa iyo wixii kale oo la halmaalo taliyaha booliiska amniga ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahda Macallin, muxuu ahaa, Macallin Mahdi, dadka ay khusayso oo aan shacabkooda nahay oo meeshaan nagu og. Waxaan rabnaa cadaawo weeye, dadkaasaa nagala qabto. Lacag bay la wareegayaan, dadka ku barakicinayaan, dadka ku baabi'inayaan. Waxay ka naxaan male. Nin dhergan nin baahan kama naxaalayo, way dhergan yihiin, Ilaahay baa wax siiyey, wax ay haystaan lama dhowrayaan. Waxaan rabnaa dowladdaas cabashada aan ka nahay inay naga qabato. Meesha dowladda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada dowladda iskale. Saacaddii ayada ay naga raranayso oo naga kicinayso jayga bintunada waa nagala soo kiciyey, baari baan ka nahay. Laakiin mooryaan iyo Ilaahay kuri qawlaysato iyo dad lacag la wareegaaye in annaga ay na barakiciyaan dooni mayna, mana ogolin. Waa ka soo horjeednaa. Dowladdaan ka hoos galnay, aan ka magan galnay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka magan galnay, dowladda federaalkaan ka magan galnay.
Cabashada iyo tabashada ay qabaan shacabkan ayaa u muuqata mid u baahan in si deg deg ah loo tixgeliyo, maadaama aysan doonayn inay ka guuraan guryahooda. Mid ka mid ah shacabkii dhigayay dibadbaxan ayaa ugu dambeyn akhriyay warmurtiyeedkii ay ka soo saareen cabashadooda.
Satada rabto in ay boobaan dhulkaas uguna faa'iidaystaan dhismayaal ganacsi iyo wax la mid ah iyo deegaamaysi kale. Shacabkii meeshaas oo 10,000 ay ku dhow yihiin, shacabka meeshaas degan oo 10,000 ay ku dhow yihiin tiradooda haddaysan ka badnayn, ayaa la doonayaa ayagoon meel aysan haysanin in bilaa macno shacabka loo barakiciyo oo meel ay u qaxaan iyo meel ay u cararaan iyo ma aysan haysan.
Ayagoo deegaanka hadda ay joogaan ay ku nool yihiin nolol xumo oo habeenkii hataa qaar maarata maalintii nolol iyo habeenkiina dabkooda aanan shidan ay ku nool yihiin, ya caafimaad aanan haysan, daryeel caafimaad aanan haysan, maarata daryeel kale oo maarata dawladeed aanan haysan. Meeshii ayaga gabaad ay ka dhigteen oo ay ku noolaayeen muddo 13 sano ah mase 14 sano ku dhowaad ay deegaankaas ay deganaayeen, oo wixii ay u soo helaan carruurtooda ay maarata kula imaan jireen, ayaa waxaa la doonayaa dad ganacsato ah oo uu horkacaya guddoomiyaha degmada Hodan inuu dadkaasi ka barakiciyo oo masaakiinta ah, ayagoonan maarata meel uu maarata ay u ciirsadaan oo ay u noqdaan aysan haysanin. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka degan deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa ilaa Ex ilaa Jaamacadda Gaheer ilaa Jaamacadda Ummadda inta u dhexaysa ilaa Haanta Dheer, intaas ayay dadka wada degan yihiin. Waxaan codsanaynaa in dowladda, madaxweynaha uu ugu sarreeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo inta kale, maamulka gobolka, maamulka maarata waxbarashada, wasiirka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ay khusayso shacabkaas mas'uuliyaddoodana Ilaah dartiis ay u qaadeen in maarata ay naga soo gaaraan oo ay naga dhiciyaan dadkaas lacagta ku faanaaya oo masaakiintaas barakaca. Waxaa Ilaahay uu idinkula xisaabtamayaa in maarata mas'uuliyadda laidiin dhiibay berri Ilaahay uu idinkula xisaabtami doono.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.